Ayaa u codaynaysaa. Dhulbahantana waa kaa caawa Daarood Ismaaciil raacay, halkaa maraya, iska tegey. Haddaba maqlaysaa, ma meesha Hawiya ku midoobay, Daaroodna ku midoobay baa idinna leydin Isaaqa la kala diro? Iyaga xigsa cod idinma hayna reerkii shanta gobol lahaa. Haddaba maqlaysaan oo Liibaan oo shalay tole waad nagu qaylinaysay, intay Majeerteen iyo Dhulbahanta isku qayliyeen, intee Ogaadeen iyo Majeerteen isku qayliyeen, intee Farmaajo loo geystay oo kursiga ay ka rideen niman Daaroodii oo Jubbaland iyo Kablalax isugu tegeen oo ay isugu tegeen. Saakana waxay ku midoobeen in deegaan Daarood leeyahay cid kale aanay ka talinin. Hawiyana wuxuu ku midoobay in magaalada Muqdisho iyo deegaanada inay Al-Shabaabna iska xoreeyaan, baan hawiyiisamkaana ay wataan. Waryaadhahe, maxaa annaga markaa noo xisaabinaysaa? Maxaa noo xisaabinaysaan? Annana idinma xisaabino xusmaantii aad noo geysateen, annagana taayada maxaa u xisaabinaysaa? Haddaba maqlaysaan, waxaanu idin leenahay cafa lahu camaa salaf, wixii tegey tege, intii aad noo geysateen tege, alooladii tagte, jeegaamaysigii tege. Annaguna waxaan idin leenahay intii aanu idiin geysanay ee miidiya ahayd, ee qaylo ahayd, ee buuq ahayd, labada isu tuura. Ile Dhulbahante iyo Majeerteenba maamul bay wada lahaayeen oo Puntland baa la odhan jiray. Way kala tegeen, 15 sanay kala maqnaayeen. Warma 15 sano aynu saryanayna mise 7 sano oo quraataynu kala maqnayn aynu saryanayna? 2017-tii xanaftii nagu bilaabmatay ayaa xurguf isu bedeshay. War ma 7 sano qaylo yaroo dusheena aynu iska buuqaynay oo idina lahaydeen ururadu furan ayaa leediin cod idinku siin mayno? Mataasaa leediin? Miyaa og tihidiin waxa soo kala dhex maray qoladii Majeerteen iyo Dhulbahanteen? Miyaa og tihidiin inuu midba midka kale maamul usoo kaxaystay oo lagu kala tegay dastuurkii Puntland, inay markii dambena qadiyadda Daaroodnima midaysay oo ay deegaankoodii gacanta ku qaateen? Miyaa ogtihiin saaka Hawiye inaanu Murursadiyo Abgaal iyo Habargidirtoona lahayn? Miyaa ogtihiin Ciise inaanu Mabaasan iyo Canfar kale lahayn? War miyaa ogtihiin? Yaa u diyaara saaka inuu Isaaq sidaa u kala daadsanaado? Yaa doonaya in maanta Isaaq kala daadsanaado iyadoo Daarood iyo Hawiyaba midaysan yahay? War miyaan caqliga, war miyaa waalantiin? Geeska Afrika sida ugu noolaanaysa? Waar sidee ugu noolaanaysaa? Xalay waxaan ku riyooday odaygii Sheekh Isxaaq oo qabriga fadhiya. Cawlaadaydu way kala daadsantay buriyo Liibaan iyo uruuri. Haddaad ilmo Ismaaciil midaysay oo dinankayga carruurtiisa midaysay, inta kalena way kala daadsan yihiin, meel isugu keen buu yidhi. Inta xeerkaa ka hadhay baa sheekha oo hadhay baan idhi ee isugu. Haddaba maqlaysaa, anigu waxaan taagnaa balogii ay siiyeen Muuse Carree badda kusii jeeday, halkaasuu igaga soo baxay isagii lugaynaya. Markaasaana sheekhii maxaa ka cadhaysiiyey? Markaasuu yidhi Hawiya waa mid uu yidhi Majeerteen iyo Dhulbahanti oo 15 sano isarag ayaa loof Daarooda isku ag fadhiya. Haddaba maqlaysaa, kii Libooye fadhiyey iyo Ken iyo NFD ayaa dhunkanaya buu yidhi, oo wixii dhexdooda yaallay ilaabay. Habar Gidir iyo Abgaaloo khadka cagaaran u xidhnaa 4 bilood ayaa wixii dhex yaallay ilaabay buu yidhi. Haddaba maqlaysaa, war kiina buurta koray iyo kiina yidhi ururadu furan iyo kiina Gabiilay ka qoslaya iyo kiinii shalay cadhaysnaa, dad wada qoslaya Allah idinka yeela buu yidhi. Ana aamiintaadin maxay ku haysataan markaa? Miyaynan codka xaq u wada lahayn? Sheekh Isaxaaqna wuxuu yidhi lagu noolaan maayo Geeska Afrika oo Ciisena mid yahay, Hawiyana mid yahay, Daaroodna mid yahay, inuu Isaaq kala daadsanaado lagu noolaan maayo. Ma ogola buu yidhi sheekhu. Qalbigaa markaa aniga xanuuno, markaasa qalbadu qaaca, lafdhabartu waa. Walaalayaal, sidaa laydin yidhi, sidee laydin yidhi? Iminka idaacaddu waxay maalgelinaysaa 150 halaad oo geela oo Sheekh Isxaaq la isugu yeedhayo lagu wanqalayo buurta sare ee waxa weeye Maydh. Haddaba maqlaysaa, inta kalena shimbiraha la siinaya, kurus iyo hilibna waa isku goosanaysaan. Intaana anigaa maalgelinaya, intaasaa ku codaynaysaan. Haddaba waa maqlaysaan, qofuu sheekhu dhalay oo codka nagala leexan kara haddii doorkan maanta la arko, Sheekh Isxaaq kuma dhalin, sheekhu kuma dhalin. Sheekhu waa cadhaysan yahay, raalli kama aha arrintaa. Sheekh Isxaaq kuma dhalin. Afarta bahabar xabuusho mid ka mid awal ayaan leh oo mustiya ma codayn karo. Haddaba maqlaysaan, waa guri dambays, waa kii la ilaalinayay oo a o a hareerahaanu kala joognay. Isa awal ayaanlana waa loo baahan yahay. Haddaba maqlaysaan, Arabna warankii baa loo dhiibaa, waa loo baahan yahay. Mid la kala dhaqaaqayaa ma jirto. Midnimada Sheekh Baan Sheekh Isxaaqiisamku ha noolaato, wadajirku ha noolaado, dalka inta soo hadhay ha la geejiyo, ummadda ha isu timaado. Qolo weliba dhulkeedii bay qaadatay. Daaro dhulkiisibuu la wareegay, Hawiye dhulkiisiibuu la wareegay. Soomaali saaka waxba isuguma jirto. Isaaqo inteena yar ma midaysanaa, malab Misir iyo laxoox ma isla kaashanaa, labadeenna kaab isla walaaqanaa.
Taasina waxaa ka mid ah in doorkanagii weeyaane codkaa ku gurtaan oo ah keentaan. Qalbi bankaan ka hadlaya oo quluubtaan ka hadlaya oo xalay tole odaygii Sheekh Isaxaaq aha kamaan seexan. Sidaasaa dacar baas ay ku kacday odaygii xalay tole iga hor yimi. Haddaba maqlaysaa, aniguna riyooyinka waan tafsiiraa, riyooyin baan ku shaqeeya. Habeenna riyadii Ismaaciil Garxajis baa ii timi, habeenna dayacnaantii Sheekh Isaxaaq baa ii timi. Haddaba maqlaysaa, waryaadhaheen, waryaadhaheen, Sheekh Isaxaaq saakaa la mideeyo. Cod baana lagu midaynaya. Sheekhu ii sheego, wuxuuhi cod baa lagu midaynaya. Liibana wadna ducada qabo, iyaguna cod ha ku mideeyaan buuri. Sheekh Isaxaaqiyadu way kala daatay, dayacad baa ka daata. Idina intaasaa ku codaynaysaa. Diyaar ma u tiidin markaa? Diyaar ma u tiidin? Qoladii Daaradna iyagu waaba iska tegeen oo kaadhan ma hayaan. Qoladaa gada buursinaya Garxajis haddaanu nahay annagaa deyn ku leh, amaah baanu ku leenahay, amahdayadii baanu doonanaynaa. Habar Jecliya Habar Awel hagbadii bay kala qaateen. Annaga qola halkana ama hagbadii bay bixin doonaan. Gacantayadii, gacantii Daahir Riyaalay naga qabaan oo 7 12 sanaaye, ama gacantayadii bay dhiibi doonaan ama dib baa la isugu noqon doonaayo. Dee hagbad dambe reerkan la geli mayno. Taasina waa intaa. Idinkana sheekh markaan xasuusto qalbiga ahaa awowgay nuurka nuurkiisa ow Sheekh Isaxaaqa oo shar nagahay. Halkaa maydh baan istaagay, buurta dhekadeeda anoo saaran baan isxasuustay. Markaasaan idhi awowgay nuurka nuurkiisa ow Sheekh Isaxaaq ow shar nagahay. Doo maqlaysaa? Markaasuu yidhi aamiin. Markaasaan haddana waxaan koray buurtii Daalo dhekadeeda. Markaasaan idhi halkaa qabrigiisa isagoo halkaa soo taagan, awowgay nuurka nuurkiisa ow Sheekh Isaxaaq ow shar nagahay. Markaasuu yidhi xidhan sharku. Haddoo maqlaysaa, doorashadaa gala, midnimo isugu codeeya, taladayna sanweyne dhegaysta, sideeda ku gala. Gobolka cagaaran ha ka agtegina buu yidhi, oo gobol barwaaqo barwaaqa soo rara. Haddaba maqlaysaa, codka qudhata ha u dooranin ee khudradda u doonta, oo waxa u doonataan buu yidhi, muxuu ahaaye, muuska ku beera, oo wuxuu yidhi fugaaraha ku beera, oo bunka ku beera buu yidhi, oo gobolka ha ka agtegina buu yidhi. Haddaba maqlaysaa, waa intaas. Caawa runtii dee aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay dalkii dadka la mideeyey. Waan jibaysnay oo waan qiiraysnay qalbigasaas farxad daraaddeed. 12-kii maanta waan qoslay. Haddaba maqlaysaa, xayraannimada iyo waxaana qaylo leh ee dalku markuu barwaaqa sooran galo dadku dirqu ku hadlaya sidaydan. Haddaba maqlaysaa, dad awlaad sideed bal walaalo meel ku wada nooloo laba daamood. Hargeysa waa 10 kilometer square, Burcana waa 10 kilometer square. Waxaa intaas maynu gebigeediiba sana qolalkii raaynu ku wada noolaynu gebigeedaba isku buuqbuuqnayun. Waktigii buuquu soo dhammaaday, waktigii barwaaqa soorankaynu gelaynaa, golden agekii baynu gelaynaa. Waktigii barwaaqa sooranka ayaa dalkan la gelinayaa. Diyaar ma u tihidiin? Waan idiin furayaa qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ku farxa, hambalyeeya, soo dhaweeya. Beesha anigu aan kasoo jeedana waxaan leeyahay, qabyaaladdu walaaleenama anfacayso. Garxajis Ilaahay baa inaga dhigay, wuxuuna inooga dhigay jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inaan isku garanno oo dad walaala aynu nahay. Kuwan kalena habeenun bay naga yihiin, waa walayaanla oo habeen buu inoogu xigay. Dadkana habeen weeye. Haddaa maqlaysaa, waa Garxajis Sheekh Isxaaq, Muuse Sheekh Isxaaq, Cabdiraxmaan walayaanle, Sacad Subeer, dadkani waa iska habeenun. Haddaa maqlaysaa, marka guriga xagga hoosaa laga soo dhisay mar haddaynu Garxajiskii dhisnay, Sheekh Isxaaqiyadina waynu dhisaynaa, Somalilandina waynu dhisaynaa. Eeg, wixiiba waa la wada dhisaya. Somaliland Sheekh Isxaaq maaha, iyadu waa qaran, laakiin Sheekh Isxaaq iyadu waa qabiilo, iyadana waa la dhisaya. Mar haddii Daaroodnimadii la dhisay, Hawiyenimadiina la dhisay, haddaba maqlaysaa, Geeska Afrika reer waliba tiisii dhistay, Sheekh Isxaaqiyada lafteedana waynu dhisaynaa walaalayaal. Markaa beeshayda waxaan leeyahay u diyaar garooba, innagaa leadership inaynu Sheekh Isxaaqiyada lafteeda furii sheekha innaga hayne aynu furaha sheekhana aynu faatixa aqrino. Laynku waa idiin furayay meel kastoo dalkii dibadda iga dhegeysanaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Gobolka cagaaran may maqlaysaa? Barwaaqa sooranka codkii noo diyaariya. Hay-adda may maqlaysaa? UN-ta codka noo diyaariya walaalay. Ayuub, haddaba maqlaysaa, codkaagu waa curad, habeen boqole faatixada ugu akri. Arab codka noo diyaariya, qolo walayba codka noo diyaariya. Dalkiiyo dadka aynu midaysano, khayrka aynu ka wada shaqayno. Cafallahu camaa salaf.
Wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana badweyntu ha qaado.
4 9 1 5 7 8.
Hadda waa maqlaysaa.